Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabaynaa videogan insha Allahu tacaala la yaabka badan leh xaqiiqatan, arrinta ayaamahan socotana kutusaysa bulshada sun aysan dhoweyn in laga kabsado inay tahay.
Su-aashaan kuweydiina waxay tahay, beelaha la haybsooco iyo guurka arrin aad laisku khilaafsan yahay. Ma guursan lahayd nin beelahaas ka mid ah?
Aniga ahaantayda may, aniga ahaantayda ma guursadeen. Sababta aanu guursanayn horta maxay ahayd toy dhaqankii hore dee wax badan baa isu diidayay. Welina dhaqankii waxaad moodaa inuu sii socdo.
Marka aduma dhaqanka ad raacsan?
Marka anigu dhaqanka dee awoyaasha iyo ummaddu siday ku dhaqmayso ayaa dee ayaan haa.
Yahay dad islaama oo Soomaaliyeed, dad ay dadka wey markaas sababta?
Sababta wallaahi dee kolley maad aragtay dhaqanaa jira xagga diinta. Diinta waxba kuma diidayso, diinta waxba ma diidayso, laakiin dhaqan baa jira. Haddii anigu aan xataa guursan lahaa, aniga aan guursan lahaa, faamilkaygaan yeelay, faamilkaygaan yeelay. Waa dhaqan soo jireena. Aniga waa lay gowracayaaba, ban baa laygu qarxinaya aniga.
Waxaan idin shidi doonaa kuwo kale, walaalo kale. Dabcan videoga kaamilkiisa wuxuu ku jiraa channelka walaalkeena Zakariya Jakarta ayuu ku jiraa. Dabcan Facebook ayaan ka arkay channel inuu leeyahay filaya, maadaama uu sida hadalkiisa uu yahay uu leeyahay kusoo dhawaada channelka Zakariya Jakarta. Say ahaataba, waad arkaysaa walaasha waxay leedahay dabcan xataa haddaan aniga guursado oo aan guursan lahaa, hada dadkii aanan ka nabad helayn, dadkii ayaan i badbaadinayn. Yacni waxaaba ay noqonaysaa hee xataa in la i dilo. Waana arrinta la yaabka lahoo jirta. Arrinta hadda Barkhad lagu haysto ama gabadha walaasheenna ee soo hadashay ee xaaskiisa ah maxay tahay? Yaase haysta? Nacam, arrintaa waxbaasi ka ah kada kada hala dhaho, laakiin caddeynay keentay oo ah warqaddii meherka. Laakiin cudurka jiro ayaa wuxuu yahay inaan marna la isu ogoleen qofkan ama meeshaasi uu ka soo jeedaa darteeda inaan qofkan hee loo soo dhawaynayn. Sidaasoo kale gabadha waxaan idiin shidayaa, gabadhan hadda waad aragteen soo maha mowqifkeeda. Qofkii xataa hadduu isdhaho macnaha samee waxaasi ama dooqaada ka ciyaar hadduu isdhaho, wuxuu ka baqaayaa gadaashiisa. Maxaa? Innaa wajadnaa calayhi aabaa'ana, aabbayaashanaan ka dhaxalnay, ha boqolaal sana arrin jirtaan daba soconnaa, indhahaanna xiran, jaahiliin aan nahay, wax ma fakarno, caqliga ilaahayna siiye halkaasaan ku tuurnay, waxaanan haba yaraatay adduunka maanta ka socon ayaan daba soconnaa. Waxaanse doonayaa taariikhdan Soomaali ay in badan isku khalkhalado bal in la iga saxo. Nacam, sidaasaan doonayaa. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa yacni laba qof ama dad isla dhashay oo gaajo intay qabatay ay dhammaantoodaba baktiga ay cuneen. Waa sida hadalka uu yahay, ogow. Nacam, sidaan ku maqlay. Kadibna qofna markii meel la yimid yiri waan ismatajinaya, kii kalena yiri ma isma matajinaayo, ayaa arrintan ay ka socotaa ayaa la leeyahay. Sax ma tahay arrintaa? Hadday sax tahay, maxaa meesha ku jaban? Labadan qof maxay khaldeen? Asalkase soo ma ahan labadaa qof dad walaala maysan ahayn? Sidaasoo kale xataa haddii ayaga aan dhahno walaalamaba ahanba, ka soo qaad, xataa haddaan sidaa dhahno, soo laba qofoo reer Aadam ma ahan? Nabiyullaahi Nuux ciddii ka soo jeeda un soo ma ah? Ama qaala waxay ka yimaadeen adduun kale. Yani bal intaanan kolley ii sharax insha Allahu tacala, isku day, qof walba wax buu ka dhihi doonaa waan ogahay. Bal maxay kula tahay? Intaanan taa aadin, waxaan aadaynaa aan ku laabanayaa walaalo kaleo ayagan laga wareysanayo. Waxaa jira wiil aad iyo aad iyo aad, dabcan run ahaantii aan dhihi karo aad uu ii saameeyey, oo asaga ah beelaha la heebsooco u dhashay, oo videoga kusoo lalaabanayo cid walbo la wareysanayo ayuu isku day inuu dhagadhagayo maxay leeyihiin. Ciil ayaa dareemaysaa iyo reactionka wiilkaasi ficilka ka muuqda waad yaabaysaa.
Waxaa jirta arrin dood dhalisay bulshada Soomaaliyeed, guurka beelaha la haybsooco. Gabar beelahaas ka soo jeeda ma guursanayda adigu?
Kolley dabcan haa.
Shardiyaa jira, ogow, waad arki doontaa.
Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay dee qofka hadduu qof muslim yahay, dee maxay ahaadee Soomaaliya oo dee kula joogan garanaysa.
Dabcan haa ayuu leeyahay soo maahan, laakiin u fiirso gadaal wuxuu ka dhihi doono. Waa arrinta cajiibka ah oo kutusaysa in dadkii oo dhan ay yihiin dad gadaal ka baqaaya, balaayo aan loo jeedin ayay ka baqaan. Nacam, waa loo jeedaa, waan arki doonaa insha Allah.
Oo isfahmi kartaan oo khiyaara kowdhe oo guursan lahaa kowdhe, laakiin halkan ma hadde, halkan yaa laga siinayaa, halkan maaha, waa Yurub, halkaas waxba wala ku walaasay, halkan ilaaba laska siinaya kowdhe.
Maxaad uga jeedaa ilaaba la iskaga siinaya?
Sababtaan kula sheegaan kuu sheego aan ku fahansiiyo. Imka halkan haddaan ku meersado Qabiilkii dhan ma imanaya. Waxa laga yaabaa reerkayga, haa, waxaa laga yaabaa faamigayga inay xitaa maxay ahayd incaan, waxaa laga yaabaa inay xitaa biilkii iyo waxay iyo adigu dee hadalkayga iyo wixii laga doostaba soo wax gartay maaha. Waxaa laga yaabaa xitaa saaxiibaday kuwa la socdaa inaan isku mawaranaaba ya soo wax gartay maaha, laakiin markay Yurub wada joogtaan.
Ma arkaysaa? Qofkii asaga dooq ma lahan, qofka asaga rabitaan ma lahan. Gabadha walaasheenna waad aragteen, walaalkeenana sidaas oo kale waad arkaysaan, soo ma? Yacni asagan qofkan xataa hadduu doono waxaa diidaya bay-adda uu ku nool yahay. Yacni bay-addii sideen marka dabcan aan u samaynaa in aan dadkii ka dhaadhicino war waan simanna, war isku midaanna? Acuudu billahi min ashaitan rajim. Seen uga dhaadhicinaa? Yacni videogii hore aan kaga hadlana waa taan soo jeediyaan idhi arrintan adiga maxaa kaaga aadan arrimahan dadkan aan wallaahi wallaahi waad ciiloonaysaa, subxaan Allah. Bal waxa aan dheernahay oo qofkanna uu leeyahay hadda isku suuradaanna isku yacni si walba si walba, xataa haddaan dhihi lahayn si kale u eg yihiin waxbay ahaan lahayd, haddaan dhihi lahayn waddan kale ka soo jeedaan waxbay ahaan lahayd. Laakiin qofkii walaalkaa ah oo ina hebel hebel aad taqaano ama la yaqaano yacni ayaa arrin waa hore hadda u fiirso sanamyo Quraysh ay caabudi jirtay ay ku istaageen ay dhaheen aabbayaashan arrintan ka dhaxalnay keliya ayaan hee annagana daba taaganna. War waxa caqli ma aha. Xur ma tihid, xur ma tihid. Qof walbo hadda waad arkaysaa. Dabcan waan dareemi karaa, waan garan karaa qofka markuu bay-addaa ku nool yahay, yani waan iska garan karaa. Laakiin haddana bay-addaasi, odayaashaasi iyo wixii lamidkaa seen uga dhaadhicinaa? Nacam, cidda maanta nolosha u baahan waa annaga dhalinyarada weeyaan, dabcan aan ula jeedaa. Sidee marka derbigan lagu jabiyaa? Waxaan shidayaa wiil kale haddana waxaan u imaan doonaa wiilkaasi. Nacam, cafwan cafwan, intaan u iman wiilka waa kaa haddaan kuuso mujdaa, waa kana wiilka beelaha la heebsocuu ka soo jeedaa, asaga taariikhuu ka hadli doonaa dabcan. Intaan asaga kuu geyn marka iyo xataa reactionkiisa hadallada intuu socdo asaga indhaha la raacraac.
Waa soo dhow mar koobaad channelka Sakariye Jakarta. Waxaan doonaynaa inaan su-aal kaa weydiino arrin dood dhalisay beelaha la haybsooco iyo guurka. Ma guursan lahayd gabadh beelahaas ka soo jeeda?
Inaad rabtniyo ciidda iyo roobka la iskuma khaldo. Sidaa darteed waxaa ka dhigan anagu maanaa guursanaa. Sababta anaa guursanaa kuwa Ha adeer, kuwii kalaa naga badane, kuwa kale yaa u gurmanaya?
Maad guursatay?
Soo raggooduna way isqaramaynayaan, annagana wayna bari. Wallahi inaan u tegin hadday malaa'ig noqonayso.
Wiilka fiir.
Sababaha markaa aad u guursanayso noo sheeg, noo faahfaahin.
Wiilka meeshuu taagan yahay marka qof walba uu sida u leexinayo u riixayo, wuu iscelin weynaya. Wuxuu leeyahay su-aal ma ku weydiiya, laakiin walaalka ma maqlin Zakariya. Dabcan wuu siin lahaa aan filayaa, ma maqlin, laakiin bal arag wax inaan ku soo celinaya meesha.
Maad guursatay?
Ha adeer, kuwii kalaa naga badane, kuwa kale yaa u gurmanaya? Soo raggooduna way isqaramaynayaan, annagana wayna bari. Wallahi inaan u tegin hadday malaa'ig noqonayso.
Sababaha markaa aad u guursanayso noo sheeg, noo faahfaahin.
Adeer, waxaanaan u guursanayn horta waa waxyaabo badan. Horta de in adeer waxaa la yidhi wax kastaaba intay qarsoon yihiin ayay sharaf leeyihiin. Marka waxba daaha ka qaadi mayne gabadha in adeer maanaa guursanay, tii igu soo socotayna naa dhiishka hoos u dhignay, wax kala oran mayne, dhiishkaaga hoos u dhig.
Way gabadh beelaha ka soo jeeda hore ma isu baratay tusaale?
May, wallahi ka tag, wallahi wallahi inaan isbaranayn, badda aana ma garanayo, ismana baranay.
Ma guursan lahayd gabadh beelahaas ka soo jeeda?
Gabadh meelaha ka soo jeeda dee ma ima guursadeen.
Maad guursatay?
Haa.
Way sababta maxay tahay marka?
Maxay taa wataanu Maxamed maaha, iyana waa ina Khadar, waa Khadra Daahir. Ma guursadeen oo adna ina hebel baana, iyana waa ina hebel kale, meel kalenu ka kala jeednaa. Soomaalinimadu waa kala jeedaa, inagoo isku soo jeednaa dee kala jeedaa, guursan maayo.
Wuxuu wareystay dad kala duwan, soo maahan? Hal oday waa kana iyo kaadi angeeye. Odaygan keliya ayaa dhahay waan guursan lahaa, waa hal oday. Marka asaga ujeedadeena ma aha, maxaa yeelay 10 qof oo la wareystay hal qof oo ka soo baxay muhiim noo ma aha. 10-kaa qof waxaan doonaynaa ugu yaraan shan iyo shan waa inay ahaata ugu yaraan, ama ma ahan miya? Hal qof waa inuu yahay midka cunsuriga ahee. Waxaan u imaanaynaa marka wiilka asaga kasoo jeeda beelaha la heeb sooco, asagan hadalkiisa idin shidayaa, bal asaga dhegeysta.
Waayahay, waxaa jirta waa arrin social mediaha ka jirtay oo guurka beelaha la haybsooco. Gabadh gabooyaa ma guursan lahayd?
Haa, waan guursan lahaa.
Noo faahfaahin marka.
Asaga.
Anigu dee waxaan u guursan lahaa waayo waa inaad aragtay aan bani gabooyane.
Nin gabooyaa baad?
Haa, nin gabooyo dhadana.
Way Maadaama nin gabooye adigu aad tahay, dumarka kale ee beelaha kale ku jira ma guursan lahayd iyaga?
Haa, waan guursan lahaa. Waayo waa gabadh muslima, diinta wax ka baratay, anna diinta wax ka bartay, calafkii isku gaaya keenay ayaan isku guursanay.
Waay, markaa guur ma soo bandhigatay? Ma isbarateen gabar beelaha kale?
Waanu soo bandhigay guur, waanu soo bandhigay.
Maxaa dhacay marka?
Qisadiisoo ka sheekeynaya, bal in yar dhegeysta.
Waxaa dhacay khilaaf xagga familkooda. Kor ina mooga degnayd xaafada ina moogay oo la wada sheekaysan jiray. Inantii waxaan wada soconnaba waxaa lagu yidhi naaninkani waa gabadha, kuma qabno. Kadib waan ka tegey. Markaasaa uga tegey xaafadda in badan baan ku meeraysanayey. Waxaa laygu yidhi gawyaanski daawaa lay qabtay, walaalkeed baa qabtay, saldhigaa lay geeyey. Saldhigii markaan tegey ayaan kuuri, maxaad igu soo xidheen? Marka waa lay soo xidhay. Kadib taliyaha wax walbuu sheegay, inantaas baan jeclaaday aan kuhi.
Waxaan la yaabay, saldhigaa la geeyey, waa la xiray saldhigga. Dabcan qisada run weeyaan ma dhahayno, been weeyaanna ma dhahayno dabcan, laakiin walaal walaalaha ka mid ah oo weliba dadka la heebsooco ah ayaa warinaya oo ka hadlaya. Ma qariibsanaayo mana beeninaayo in saldhigyadeenna iyo dadka jooga qaar ka mid ah ay sida ay tahay mentalitigooda. Qofkan ii xir, okay, yacni sabab ma jirto, maxaan u xirayaa? Dacwo la soo ogay, oobi la qoray iyo in badan ma lahan. Marka aan sidaa leeyahana, video waxaa jira dabcan aan hore aga hadalnay oo dad isu awood sheeganayo, isugu awood sheeganayo, haddaan ku xirayaa, macnaha haddaan ku xirayaa, wir ixir kada, askaro wacanaya. Waa sida hadda ogow, askaro wacanaya, waa loo imaanaya, qofkiyaa loo xiraya. Maxaa lagu xiray? Yacni sharciga qof walbaba hadba inta askari uu yaqaano ama ay qaraawo yihiin ama taliyaha meeshaasi kada uu u yahay ayuu sharciga uu awood u siinayaa inuu soo doona ka yeesho. Marka arrinta in loo xiray arrinta ma qariibsanayo. Ujeedadeeda waxay tahay wiilkaa walaalkeeda ayaa xiray asaga siduu sheegayo. Hadalku uu dheer yahay. Ujeeddada marka aan ka dabcan raacno, intaa way nagu filan tahay. Okay, arrimaha noocan oo kale ah, shakhsiyadaada adiga horta ma aragtay wiilka yar siduu cid walboo la wareysanayo intuu u yimaado u dhegdhegaynayo oona isku dayaya inuu macnaha maqlo qof walba muxuu leeyahay, muxuu ka leeyahay, muxuu ka leeyahay? Adiga ka waran haddaad kusoo korto? Dabcan waan dareemi karaa qofka marka aynan dhibta asaga haysan wax lama aha. Marka wuxuu u arkaa inuu wax walba yareeyo uu doonaya, waxaan wax weyn ma ahane, waxaan waa sida ka sidaase. Marka uu qofka dabcan asaga wixii aynan saameyn weeyaan ama uunan waxba dhib ah dareemayn, laakiin dadka kale way yaqaanaan, dadka lasoo kale way yaqaanaan. Intaasaan la kulannaa, intaasaan aragnaa, intaasaan videoda dhegaysanaa ama daawanaa, waxaan dareemi karnaa xanuunka ay leedahay. Bal arrinta halkaa ii dhig. Annaga ka Soomaali ahaan guud ahaan ay dhibtan nagu haysataa dibadaha, cunsuriyadda iyo kada iyo annaga halkan nagu haysataa guud ahaan. Yacni ciddii aan dhihi jirnay kuwan waa sidaa iyo kuwa waa sidaa iyo kuwa iyo annaga kulli halkan hal khaanadaan ku jirnaa. Bal arrintii ugu cajiibsaneed waxay tahay, shalay waxaan daawanayay video qola caraba ay leeyihiin, way soo saareen dabcan. Marka waxay nagu ammaanayaan Soomaalida waa xufaad, qur-aankay ku fiican yihiin kada. Marka sheekha muxaadaraynaya, video ay soo saareen marka oo sheekha hoostiisa ah oo ay leeyihiin Soomaalida waa kuwa asaasay qur-aan ku xafidinayaan. Waxaad arkaysaa imaa waa Nigerian wa imaa Ganes oo kale, labadaas midkooda weeyaan dharka ay labisan yihiin markaad aragta iyo yacni xataa carabtii aanan garanayn Soomaalida say u eg tahay iyo Soomaalida mas kuwaasa iyo hadda waa sida hadda ogow, Nigerian iyo annaga isku mid aan u nahay. Carab ha ahaato ama Yurub ha ahaadaan, isku mid. Adiga yani iska dhig macnaha qof kale ama si kale iska dhig. Dharkeenna ma qaataan oo dharkaasi ma qaadan annaga. Kow, labo, qaabkay u baranayeen qur'aanka iyo xataa xa'da ma karaan. Waxayna leeyihin wayna ammaanayaan, saasay nagu ammaanayaan. Qola aanba xa'da karayn, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo ca'da aan karayn ay annaga dabcan nagu yani sheegayan inaan nahay, ayagoo nagu ammaanaya. Marka waxaan ula jeedaa, ogow caalamka sidaasaad ka tahay, carabna sidaasay ku aragtaa inaad alxamdulilah dhahdo oo aadan dhihi karin xataa alxamdulilah rabbilcaalamiin inaad dhahdo, rabbilcaalamiin aadan dhehayn ama aadan dhihi karin. Sidaasay nagu ammaanayaanba ayaga yani. Marka ujeedadeeda haddaan u imaado, arrintan waa xanuun jira, waa arrin soo jirtay, rabnana inaan baabi'ino sidaan u baabi'in karno. Dadkeena arrimahan in badan lagama wacyigeliyo, waadna ogtihiin, lagama wacyigeliyo, cid ka hadasha ma laha. Laakiin haddana u imaado arrintii ahayd wiilkaasi oo kale, ka waran dadka sidaa la koraaya, ku koraaya wiilkaasi walaashiisa, wiil kale, wiil kale, gabar kale, gabar kale, gabar kale, oo mujtamac.
Wada cunsuriyiin ah, takooraya, lugta ku riixaya, hoos u dhigaaya, oo aanan u naxariisanayn ay ku dhex jiraan. Waxna kama qaban karaan, choicekooda ma aha. Ma aynan dooran qabiilka ama aabbayaasha inay dhalaan, ma aynan dooran. Adiga sidaadan u dooran, ayaga saasoo kale ma aynan dooran. Keliya bes aabbayaashana waxaa ka maqalnay. War wax walbaad maqasho run ma ahan, wax walbaad aragto run ma ahan, wax walbaad aragto iska daa maqasho. Yacni caadiyan caalamka maanta aan ku noolnahay, wax walbaad aragto xataa run ma aha. Hadda videogan gacanteeda midigta waa tanaa, u fiirso, midigtaan ku cabaaya, u fiirso, waa tanaa. Bismillaah, midigtaan ku haystaa, ogow. Waxaan ka dhigayaa inaan bidixda ku haysto ayaan kaaga dhigayaa. Sadii aragta, ma midigaad u aragtaa mise bidixaad u aragtaa? Hadda bidix maad u aragtaa mise midig? Weli tii aan ku haystaa, ogow. Ka waran marka caalamka waxaad aragta xataa run ma ahan. Maanta aan joogno videogaa la kharibayaa, isagana la bedelayaa, anigoo saa isaga hadlaya laiga dhigaya marka qaarkiisa inaan sigaar haysto oo kale. Yani wax waa la faafrikeeyaa. Sida marka waxaa loo samayn karo ayaa caqliyadana waxaa loo geliyey: adiga waad sarraysaa, qofkaasi waa hee, waad ka sarraysaa qofkaasi, macnaha waa sidaa iyo sidaa bes. Caqligaada u imo hal mar xoogaa, waxaad ku fiirisaa, okay, qofkaa isku dhirir ayaan nahay ama waan ka dheerahay ama waan ka gaabanahay. Qofkaa 9 bilood oo ku dhashay, anna 9 bilood aan ku dhashay. Gurigaasoo degan, anna kanaan deganahay. Waxa aan dheerahay oo aan kaga fiicanahay waa maxay? Yani xataa isma dhahayo qofka. Waa loo sheegay, tiyow qaatay, wabillahi towfiiq, sidaas oo hee waa xiran yahay, qalbigaa laga xirtay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa cid cid ka qiimo badan qabiilka ay ka soo jeed dartiisa, waa sida aan kugu celiyo, qabiilka ay ka soo jeedo dartiisa Alle cid cid ka sharaf badan ma unan abuurin. Nacam, waa sida Carab iyo Cajam haddaan labada u kala qaadno, cid cid ka fadli badan ma laha, haba yaraatee ma laha. Dhammaan Alla waa u simay ummadda oo dhan. Keliya wax lagu sharaf badan, lagu kala karaamo badan, lagu kala fiican yahay waa maxay? Hal miisaan: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa kaa keliya intaa. Wixii ka soo hadha soo maahan, halkaa dhig, tuur. Barqadna hadal uu leeyahan dhagaystay cajiib ah oo uu leeyahay, macnaha waxay igu dhaheen oo iga dha, yani koriinka waa haddaan hadda sheegayo oo kale, koriinka waagaan soo koraayay ama soo weynaana waxa la igu yidhi wax ma baran kartid, asagoo yar wax ma baran kartid. Wuxuu yidhi dayrkaasi ama derbigaa waan soo jabiyey, yidhi, wax baan bartay. Waxaa la igu yidhi ma tartami kartid, waan tartamay. Markaasaa la igu yidhi baarlamaanka ma dhex fadhiisan kartid, mana awoodid, macquul ma aha. Markaasa wuxuu yidhi derbigiina waan jabiyey, waa kaasaa dhex fadhiyaa oo ummaddii badankoodaba i doortaba. Wuxuu yidhi waxaan insha Allahu tacaala dadka saa u fakaraya tusaaya hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo inaan madaxweynena noqdo. Cajiib, waa hal qof. Laakiin ka waran marka boqolka kale asaga markaasi yani meesha uu kasoo jeeda ee sidaa loo bahdilaayo, laleeyahay wax ma noqon kartid, wax ma baran kartid, meesha ma gaari kartid, imisow saameyn karaaya maskaxiyan? Dadka noocaa lagu sameeyo waa ay dhintaan, maskaxiyan ay u dhintaan. Yaa sabab u ah? Aniga iyo adigaa sabab u ah. Wallah, dadaa jira aadan maqlayn, kuu sheegayn, oynayn oo cabaadayn oo la imaanaynin dhibaatadooda social mediaha, laakiin dilan, dhaawacan, xanuunsanaya ay tahay. Ani adiga inaan hee arrintaasi hadda ka gaarno, in alle intaan ka beri noqon karno ka beri noqonno, diidno, bilownana annaga. Dabcan waa intaa. Marka videogan kii hore dabcan la socdaa. Baaraka Allahu fiikum, intaasaan kusoo khatimayaa. Waa xanuun. Videoga dabcan kaamilkiisa ciddii doonaysa, insha Allahu tacala waxaan isku dayaa inaan raadiyo yani YouTube-kiisa walaalka, kadib linkiga aan soo dhigo ayaan isku daya biidn Illahi tacala si aad kaamilka u daawataan. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.